Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdiga ka socda maamulka Puntland waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga ganacsi ee labada dhinac. Iyo dardargelinta ganacsiga iyo iskaashiga xagga marsooyinka ee Jabuuti iyo Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar booqashada uu ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku weheliya xubno wasiiro oo ka mid yahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maamulka Puntland, Mudane Maxamuud Xasan Ismaaciil. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdiga ka socda Puntland waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee madaxtooyada, Mudane Ismaaciil Xuseen Taani, madaxa xafiiska madaxtooyada, Mudane Cali Geele Abubakar, iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare.
Kulankaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar. Waxaana ugu horeyn uu ka waramay amuuraha lagu soo qaaday kulanka ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana uu intaasi ku daray in ay aada u soo dhaweeyeen kulankaasi ay la qaateen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana hadaladiisii kamid ah sidatan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, ummadda reer Jabuuti iyo dowladda oo hogaaminaya Ismaaciil Cumar waa salaamaya dhammaan. Madaxweynaha iyo waxaanu kala hadalnay xiriirka labada dowladood, Puntland iyo dowladda Jabuuti, iyo ganacsiga iyo guud ahaan sidii nabadgelyada laysaga kaashan lahaa. Dhammaanna dee kolley madaxweynuhu isagaa naga khibrad badanoo waxaba inooga horreeyey. Wadahadallada waxaa ka soo baxay runtii iskaashi dhinaca ganacsiga ah, kaasoo aanu aragno inuu labada dal iyo labada shacabba dan u ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha jasiiradda Maurice, Kailash Muriyak, oo dalkiisa laga xusay maalinta qarannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaalkiisa waxa uu ugu rajeeyey dhigiisa jasiiradda Maurice guul, caafimaad qab iyo in ummadda aan saaxiibka nahay ay ku waarto nabad iyo horumar. Madaxweyne Geele dhambaalkiisa waxaa kale uu ku ammaanay ummadda aan saaxiibka nahay ee reer Il Maurice isku duubnaanta iyo wadajirka u horseedaya hodantinimada iyo in ay mitaal wanaagsan ay u noqdaan ummadda kale ee dunida.
Wafdiga ka socda maamulka Puntland waxaa isla maanta xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed. Wafdigaasi waxaa horkacayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya, Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar, waxaana ka mid ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Puntland, Maxamuud Xasan Ismaaciil. Kulanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo wafdiga horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta, Mudane Muuse Axmed Xasan. Kulankaasi intii lagu guda jiray labada dhinac waxa ay qalinka ku kala duugteen hab maamuus ku lug leh heshiisyo ganacsi oo dhex maray Jabuuti iyo Puntland. Heshiisyadaasi ganacsi waxa ay u suuro gelinayaan maamulka Puntland in maraakiibta u socota Puntland ay ku xidhaan dekadaha Jabuuti. Heshiisyadaasi waxaa qalinka ugu duugay dhinaca Puntland wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamuud Xasan Ismaaciil. Dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa u saxeexay guddoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xadi. Munaasabadda saxiixa heshiisyadaasi waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta, agaasimaha guud ee marsada Jabuuti iyo xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xaji, waan waraysi la yeelanay, waxa uu sheegay in heshiiskan uu kor u qaadi doono xiriirka ganacsi ee Jabuuti iyo Puntland.
Oo Salal ay ka mid tahay. Marka waxa weeye waxay garteen walaalaheen reer Puntland inay ay Jabuuti ay siiyaan muhiimad oo wixii import and export ka baxayay dalalkooda ay Jabuuti soo marsadaan.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Puntland, Mudane Maxamuud Xasan Ismaaciil, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu tilmaamay in heshiiskaasi uu xoojin doono iskaashiga iyo xidhiirka u dhexeeya Jabuuti iyo maamulka Puntland. Waxaanu yidhi sidaatan.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta ku saxeexno heshiiska ganacsi ee dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Puntland. Heshiiskani wuxuu qeexayaa ama uu ujeedadiisu tahay oo horumarinta iyo ballaarinta ganacsiga ka dhexeeya labada ummadood ee walaalaha ah. Ganacsatada reer Puntland runtii ah ganacsato active ah, aad moodina inay yihiin ganacsato ugu dhaqdhaqaaqa badan ee Afrikada Bari marka ama gaar ahaanba Soomaaliya. Waxay isticmaali jireen dekado fogfog oo wadamada Carabta sida Dubai iyo Salaala oo wadanka Cumaana.
Taas markii aanu aragnay, dee waxaanu sahminay suuq kale. Waxaa khasab noqotay markaa Jamhuuriyadda Jabuuti aanu walaalanahay inaan labadeeda dhinacba aanu runtii ka faa'iidaysano, annagoo dhinaca Jabuutina ka helay facility aada u fiican, xagga iyagana ganacsatadeedu ay aada runtii ay ugu dadaalayso. Waxaan qabnaa aadna ugu faraxsannahay in heshiiskani noqday mid midho dhalay, islamarkaana ay labada dhinacba runtii ay aada uga faa'iidaysan doonaan, ganacsatada reer Puntland iyo ganacsatada ama dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti aan walaalanahay.
Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Cali Silaay, iyo wafdi ballaaran oo horkacaya oo ka mid yahay danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Maroc, Mudane Ibraahim Bile, ayaa kaga qayb qaatay shalay dalka Maroc munaasabadda furitaanka shirweynaha 25aad ee Crans Montana oo looga hadlo horumarka. Munaasabadda furitaanka shirweynahaasi oo gudoomiyey boqorka dalka Maroc, Boqor Maxamed Lix, waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday 120 dal oo dunida ah iyo 20 hay-adood oo caalamiya. Shirweynahaasi waxaa sanadkani halhayn looga dhigay Afrika iyo iskaashiga heer gobol, waxaana looga dooday horumarka qaaradda Afrika, gaar ahaan istaageersiga dalalka qaaradda. Shirka Crans Montana ayaa ah mid caalamiya oo lagu soo qaado iskaashiga caalamiga, koboca dhaqaalaha iyo adduunka iyo ammaanka dalalka adduunka oo dhan. Gudoomiyaha guddiga golaha, gudoomiyaasha guddiyada golaha baarlamaanka ayaa saaka iskugu yimid kalfadhi. Fadhigaasi waxaa gudoomiyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Cali Xumed, waxaana xukuumadda uga qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana goobjoog ka ahaa oo kale wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska qaabilsana xiriirka baarlamaanka, Marwe Xasan Barkha Daa-uud. Waxaa iyaguna ka qayb qaatay guddoomiyeyaasha guddiyada baarlamaanka. Fadhigaasi ayaa ah mid lagu talagalay in guddiga joogtada loo tabiyo sharcigada kale ah mashruuc xeer oo tigsigiisu yahay 85/2015 oo dhigaya ansixinta heshiiskii UNESCO ee ku saabsanaa la dagaalanka mukhaadaraadka, mashruuc xeer oo tigsigiisu yahay 86/2015 oo ku lug leh ansixinta heshiis maaliyadeed oo dheeraada oo loogu talagalay mashaariicda lagu daryeelayo amniga bulshada, waxaana maalgelisay ururka caalamiga ee horumarka ee la yidhaahdo EDA. Fadhiga saaka waxaa looga dooday meelmarinta mashaariicdaasi iyo muddada loogu talagalay, waxaana fadhigaasi lagu go'aamiyey in xubnaha golaha baarlamaanku ay iskugu iman doonaan fadhiga loo dhan yahay maalinta Isniinta ee bishu ay tahay 16-ka Maars.
Iyadoo ay la xidhiidho meelmarinta barnaamijka daryeelka hawada sare, gaar ahaan couche d'ozone-ka, wasaaradda guryeynta iyo deegaanka ayaa maanta u qaban qaamisay aqoon kororsi farsamayaqaanada soo saarka barafka ee port de pêche-ka. Ujeedada tababarkaasi ayaa ah mid looga gol leeyahay in ay maareyn karaan qorshaha lagu dhimayo qiiqa ka dhasha gaaska laga dhaliyo barafka. Aqoon kororsigaasi waxaa gudoomiyey xogyaha guud ee wasaaradda guryeynta iyo deegaanka, Mudane Diini Cabdalla, waxaana u joogay agaasimaha deegaanka ee wasaaraddaasi, Mudane Xuseen Riiraash. Aqoon kororsigaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa lagu soo bandhigi doonaa tartan ku lug leh barnaamijyada daryeelka ee deegaanka, waxaana aqoontiisa ka bixinaya iskuduwaha barnaamijka qaran ee daryeelka hawada sare, Mudane Idriis Ismaaciil, iyo khabiirka soo saarka barafka, Mudane Maxamed Shixim. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda guryeynta iyo deegaanka, Mudane Diini Cabdalla, waxaana uu sheegay in aqoon kororsigaasi uu yahay mid la jaan qaadaya habka cusub ee lagu soo saaro barafka ay adeegsadaan dadka kalluumaysatadu, waxaana uu qeyb ka yahay, buu yidhi, heshiisyada Montreal ee ay ujeedadiisu ahayd kor u qaadida daryeelka deegaanka, gaar ahaan hawada sare.
Intaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay isku-duwaha barnaamijka qaran ee daryeelka hawada, Mudane Idriis Ismaaciil, waxaana uu tilmaamay in aqoon kororsigani lagu soo qaaday qodobo kala duwan oo ku salleh daryeelka deegaanka, waxaana uu intaasi ku daray in aqoon kororsigaasi uu waxtar u leeyahay farsamayaqaanada marsada kalluumaysiga ee Jabuuti, gaar ahaan waa port de pêche-ka, waxaana uu yidhi sida tan.
Maanta xaggan waxaan u joognaa barnaamijkii la dagaalanka daryeelka hawada oo wasaaradda deegaanku ay wado sanadkan iyo 2004-ta, oo khaas ahaan toddobaad ka hor waxaa u sameynay kuwan diiwaaniyada cashuurta. Maanta waxaa u sameynay shaqaalaha kuwa ka shaqeeya galasyarada ee magaaladeena jooga. Tan shaqadan maxay tahay muhiimadeedu? Muhiimadeedu waxa weeye si dadka loo baraarujin lahaa, kow, si ay wax fiican oo u qaban lahaayeen, barske gaaska kasoo baxa, gaaska ku jira climatiseur-ada oo wax u dhimaya hawada. Donc si isa looga hortagi lahaa in la baraarujiyo, in la tababaro si ay u heli lahaayeen technique ugu fiicnaa oo uga qayb geli lahaayeen la dagaalanka.
Substanska hawada daryeelaysa.
Wararka caalamka naga soo gaaraya waxaa ka mid ah afar.